Kooban oon kaga hadlayo safarkii madaxweynaha iyo sida lagu qaabilay intaan meelba la gaadhin. Aan bilaabaya. Qadar albaab inaga owdnaa buu ahaa oo maanta la furay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood jirnay wuu inaga owdnaa. Furitaankaasina khatarteeduu leeyahay. Xaalado badan oo ay ku jirtay Soomaaliya inaynu gallo oo khatar ahaa ayaa laga yaabaa, because albaabaynu fura oodnaa. Ilaahay naga salaamad yeelo. Marka hore ka ducaysanayna in dhibi halkaa inaga soo gaadho. Haddaan u soo noqdo safarkii daraad baan sheegay markii anigu uu marayey Jaamac Gaabush, ninka madaxweynaha dalka ka ahay, madaarka Dubay transku ahaa baan wakaa halkaa maraya imka Qadar baan ku socda. Dadku waa iga markhaati, qof kule ma ogeyn. Yararkan warbaahinta sheegta wixii kuwan usoo dhiibaan bay ayay bay qoraan oo weliba dee magarasay jecelyiina xaqiiqda ma qoraan because waa la iibsaday. Anigu si xor baanu kana madaarka markuu joog marayay baan sheegay. Soo dhoweyntii baan ka hadlaya. Wafdigeenni markuu meeshaa tegey, khamiisyo cadcad bay xidheen hoteelkii markay degeen. Koox kaloo khamiisyo cadcad xidhan oo reer Somaliland oo weliba tolkiya xaafadayadiya meesha waan ku badano kuma yarin gadare oo qoladii weliba qaadhaanka buurta Gacanlibaax bixinaysa ayaa inta iyaguna khamiisyo soo xidhatay sanka la iska dhunkanaya. Laabta ka laabta ma garad. Horta soo dhoweyntii iyo meeqaamkii Somaliland halkaa ayuu maraya. Waa labadaa kooxood ee tolka ah ee laabta laabta isu dhiibaya ayaa Qadar iyo kala noqday iyo Somaliland. Quraanjoy ku quuso. Albaabka laga gelay Qadar waa kee? Dowladdii qarafo iyo qaraabo weya dowladdan arrinteedu waa qarafo wadawarsigii iyo qaraabo. Qaraaba laga galay oo safiirka Qadar fadhiyaa waa nin Mareexaana, Muuse Cabdullana ka qaba. Dagaalkii maxay leeyihiin Laascaanood inagula jiro raggii ku jiray buu haayee sida weyn noola dagaalamayay. Dee waan ku saxsanay inuu dagaalamayo, qadiyadda inaga dhexaysa ee dagaal baa ahayd. Kaasaa la isu dhiibo la dowladda u fadhiya iyo Farmaajo. Albaabka laga galay waa kaa iyo cidda ka wasteynaysa Qadar. Waxa la kala iibsanayaa go'aan lagu sidaana ee qiimaha jaba la siinayaana waa qadiyadda Somaliland. Ninka kudaa wax kale ay soo wadaan habeen muu jirin. Waxa la soo wadana waxa ka horeeya meeqaamkay ku tegeen meesha. Arbay ka daayeen odaygan Ciro oo Jaamac iska wata hawshiisa keligii. Ila waxaa inoo harsanaan la yeekii baa inoo harsanaan la akhrintuy. Kanuun ka dayn lahaa isagu tegi lahaa xitaa ama wasiirka gacmaa taagtaaga kaxaysan lahaa faladegan inuuba waxay noo noolaan lahayn. Waxa la odhan weli madaxweynahoodii baa maqan baa la odhan lahaa. Laakiin mar bay wada degeen sidii magar mar ma wada degay buuri. Mar bay wada degeen, waxba uma hooseeyaan. Waa kuwa hoteelkii ayagii tolka isku meeraysanaya. Ciro maalintii uu joogay Nairobi kelmad baa loo soo qoray uu leeyahay: "Daasad ma sidano." Daasadii baana la sitaa uu lahaa ma sidano wallan wax kale loo tegin. Waa qarafaysi iyo qaraabo. Qarafaysigana waa daasadda ay sitaan, maxaa haysaan afiskaba keen. Qaraabadiina waa albaabka ay ka galeen ba qaraabo weeyaan oo dee Muuse Cabdullaahi buu qabaa ninkaan Mareexan ee nabad iyo nolol. Ciddaynu daba soconna marka waa Jaamaco nabad iyo nolola, waa safiirka Mareexaan nabad iyo nolola, waa Farmaajo nabad iyo nolola, waa Qadaroo nabad iyo nolola. Halkaasaynu marayna. Ninka wax kale idiin sheegaa been buu idiin sheegay. Wixii kale iyo kulamada kale iyo wixii dhacana waynu wada joognaa. Laakiin marka intay noo muuqata waa qaraaba iyo qarafaysi. Waxaanaanu la yaabin Cirrega la geeyeyna dee waa ninka aqbalay saldhiggii dhexoriji la mariyey Stambar loo soo kaxeeyey lagu yiri furay waa saldhiggii waanta la furay saldhiggii waa kii weligii furaa. Subxaan Allah. Marka halkaa ha inoo joogto shirarka dhaca iyo wixii soo kordha iyo intay soo qaataan waynu joognaa meesha waa lainoo joogaay, waynu ka wada socon doonaa. Laakiin hadda ciidankii buurta ayaa iyaguba soo dhaweynaya.